Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Waan salaama, iska warama, ma fiican tihiin? Maanta waxaa inoo wadaa barnaamij aad iyo aad loogu baahan yahay in laga hadlo. Isla garanay halkaas. Barnaamijkeena intaanan u gudagelin, waxaa idin leeyahay thank you for your beautiful comments iyo sida wanaagsan aad supportiga ii siisaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. 20-kii kunaa tiigsanaynay, waxba inoogama dhinna. Almost waxaa u malaynaa 2500 inooga dhiman haddaanan qalad qaadanin. Bal soo eega idinkana inta nooga dhiman. Waxaan rajeynaynaa inaan degdeg ku gaarno inta xalfadda iyada idiin sheegaya ahayn aanan gelin. Saad saa hore idinkugu sheegay, waxaa idinku dhaha wax walboo dhiirigelin ah Suleeqa ayaa hor ordeysa. Wax walboo idinku dhiirigelinayo anigiyo example ayaa halkan socdo. Waa xaalad aan soo maray, waa xaaladaan kasoo dabaashay, waa xaaladaan kusoo guuleystay, waa xaalad anigoo ii suurta gashay in aa kartidaydii qarsooneed oo bilaa kalsoonida ahayd ii soo saarta banaan. Ishubi jirin, kalsooni iskuma haysan, laakiin maanta anoo kalsooni leh ayaa halkaa intaa idin soo ag fadhiisto. Xaalada aan kasoo dabaashay mise xaalada aan soo maray resultigeedii ayaa xaggan idin ag fadhida. Are you ready? Intaanan barnaamijkeena u gudagelin, waxaa kaa codsanayaa haddaad nagu cusub tahay, soo dhawo, gacmo furan. Guriga saxda ahay baa soo caga dhigtay inadeeri macaanay in wax walbaa dumaashi walaalo, soo dhawo. Channelkun hadduusan subscribe ku ahayn, insha Allah waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid. Muuqaalkan haddaad ka ilowda like-ta, waxaa kaa codsanaya inaad like dhac noogu siisida. Yes,
Muuqaalku waa muuqaal cajiib oo xamaasadiisa wata. Programkana wuxuu ku saabsan yahay go'aan. Go'aan, go'aan, go'aan markaa leedahay waa qadhaadh, waa adeeg. Go'aan markaa qaadanaysidna waa qadhaadh, waa adeeg. Marka go'aanka, xaaladda go'aanka ayaa rabaa maanta inaan saa u kala dhigdhigno. Suleeqa Yuusufna iyadoo xagga noo fadhida saa igu soo jawaabayso oo saa kuu eegeyso oo ku dhehayso waa kala go'aankii. Go'aanka qaar waa midaad ku khasaartay, go'aamada qaarna waa midaad ku guuleysatay. Go'aamadu 99% mid lagu guuleysta weeye, 1% waa guuldaro. Guuldaradaase anaa meel idinka taabsiinayo. Anyway, maanta muuqaalka aanu ka hadlayno mise muuqaalka maanta idiin soo diyaariyay waa muuqaal xaaladiisa aan hadda ku suganahay, aanan ku dhex jiro. Xaaladda aan hadda ku dhex jirana hore xaalada aan u soo maray weeye, xaaladaygu cusub ma aha, xaalado aan dhadhamin karay qaraarkiisa iyo macaankiisa weeye. Weligay inta aan noolaay go'aan aan qaatay oo ku guuldareysta ma jiro. Go'aan kasta aan qaatay waa ku guuleystay. Laakiin markaa go'aan waa ku guuleystay aad dhehaysid, maxaa ka horeeya? Maxaad la kulmaysaa? Kaabado noocee ayaad koraysaa? Ma kaabado kulul sida cadceedda marka dhulka ku dhacda, sibirka aad cagta markaa dhulka dhigtid kuleel aad kala soo bahdid, mise waddo waxay ahayd smooth ah? Go'aan markaa horta total qaadanaysid, waddadu ma macaana, smoothna ma aha. Xaalado waxaa la soo kulmaysaa niyad jab ah, xaalado waxaad la soo kulmaysaa qalbi jab ah, xaalado waxaa la soo kulmaysaa marka go'aanka aad qaadatay dad aad la hadashid, dadkii ku niyad jabiyaan, ku dhahaan, "Allah, go'aankaasaa qaadatay waa markaa dhiman lahayd, waa markii adduunka kugu soo rogan lahayd, waa markii yaa waa maxay go'aanka noocaasa?" Markaasaa qalbada ku xanuunaysaa. Intaanan qalbada xanuunka u gelin, waxaa rabaa go'aanka. Go'aan weligaa ma qaadata? Haddaase qaadatay, go'aankaagii ma wuxuu noqday mid guuleysta mise mid guul darsada? Go'aamada kale ah, go'aan miisaan dhimid ah oo aad ku guuldarsatay waa caadi, waa nolosha qayb ka mid ah. Dadka qaaraa intay go'aan qaataan maanta, kaba soo qaad caawa waad seexatay, habeenkii oo dhan jadwalaa dhistay, go'aanaa qaadata ah beri subax waa inaa waxaas aanan muddo sameynin sameeya oo ka warkeenaa, laakiin maadan fulinin. Saasoo kale everyday go'aanaa la dhahaa, wax dhiba malaha. Haddaan iskaga kin waramo xaalad hadda waxaa ku suganahay go'aan qaadasho ah. Shalaa Snapchat waxaa ugala hadlay xoogaa adiga Mondayda. Snapchatkayga waxaan kusoo gudbiyaa xoogaa Monday motivation, dhiirigelin ah. Marka aanu dhiirigelinta soo gudbinaysaa, hore idinkugu sheegay, Suleeqa is there, the result anigoo i ag fadhiyaa, qofkii hadlayay ee kalsoonida meesha u fadhiyana waa tanaa. Marka insha Allah go'aan waxaa ku gaaray every Monday dhiirigelinta a Snapchat soo geliya waa save gareeya inaan idiin soo geliya aas isagoo Snapchat ahaan u duuban.
Dhinaca YouTube-ka gabdho badan ah waxay dhahaan Snapchat ma haysano. Marka go-aanka waxaa ku keen, go-aan qaadashadu ma aha degdeg. Qofka markuu go-aan qaadanayo, go-aanka inuu ku degdega ma aha. Go-aanka markaa qaadanaysid, muddaad ka baaraandigaysaa, muddaad ka fakiraysaa. Ani go-aan kii abad iigu adkaay aan qaatay wuxuu ahaay go-aan aan qaatay adigu 9 sano ka hor. Go-aankaas markaa qaadanayana, xaalad waxaan ku jira ah inaan marka aan go-aankaas qaato aanan caqabad, xaalad adag ah inaan la kulmin. Ayaan xaaladii adkeed anoo go-aankii weli qaadanin ayaan xaaladda adkeed isu soo istaajiyey. Waa soo hiilgareeyey, waa soo ooyey, waan soo fakir dhammaystay, waa soo xanuun dhammaystay, waan soo jabay, waan soo gubtay. Markii aan xaaladihii adkaa soo laqay laqay, dhimbil kulul aad laqlaqaysa, aad jirkayga haddaa saa u qanjeeriya kabaabyo dareen lahayn, ayaa go-aankii after one year babax kasoo siiyey. Waan soo dhigay isagoo kulul. Bariiska qadada markay kurushayso miiska ma soo saarta, waa soo saaray anoo adag, anoo kalsooni haysta, anigoo soo hiilgareeyey, anigoo soo bogsaday, anigoo xaaladda go-aanka marka iyada aa qaadanayay aan soo dhadhamiyey wax walba aan dhadhamin lahaa markaas go-aanka isaga ah aan ku degdegi lahaa, xaaladihiisaa soo dhadhamiyey. Ala qaraareeda, ala kululeeda, allah, alxamdulilah, oo ku guuleysta. Marka go-aanka markuu qofka qaadanayo, go-aan degdega ma aha. Go-aana hadda ku dhex jira, xaalada hadda ku dhex jiro, insha Allah markii ii suurta gasho ayaa idinkaga sheekeynaya. Anu daacadaa idiin ahay, wax kasta aan halkan la imaada idinkaga sheekeynayna waxaa gabadh kastoo Soomaaliyeed ku dhiirigelin lahaa mise aa u sheegi lahaa weeye. Waxaa ogahay inay jiraan gabdho badan oo xaaladda aniga aan soo maray ka daran ku dhex jira mise maraayaan, mise kalsooni aan haysan iyo karti inaysan karti lahayn isku haystaan, laakiin naaga karti la ay yihiin. Maxaa kalsoonida ka qaadayo? Ma awoodid. Dad qaaroo niyadda kasoo dilay, dad qaadoo dhahay, "Adiga maadaaba ilmo korsan kara? Adiga maadaaba keligaa deganaan karo?" Adiga go-aan qaadashadu degdeg ma aha, waa daqiiqad adigu aad naftaada kula hadasho. Go-aanka markaa qaadanaysa, naftaada go-aankii kusoo agdhigayso, waa daqiiqada aad qaadanaysid. Go-aanka markaa qaadanaysa waa daqiiqada yar. Waxaa laga yaabaa hal daqiiqo inaysan ahayn go-aan, hal second inuusan ahayn, laakiin marka go-aankii aa fulinaysid ayaa wuxuu yahay wada dheer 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 oo kulul. Weligaa laami kulul cagtama saartay? Laami kuleel ah oo qorax ku dhacda cagtama saartay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa kaasoo lagu dhahay sanad ku lugay, one year ku lugay. Noloshayda intaan waa laba go-aan oo shul ama shal aa qaatay, labadina waan ku guuleystay, alxamdulilah. Mid haddaa ku dhex jiraa, guusheeda qarka u saaranahay, waana idin tusaya insha Allah. Iisoo daceeya Ilaahay inuu igu guuleeyo. Iisoo daceeya, ducadiina u baahanahay. Ilgo-a iga aragtaan, 2 biloodaa waxaa ku jira xanuun, 2 biloodaa waxaa ku jira fakir, 2 biloodaa waxaa ku jira culeys. Culeyska igu darnaa shalow ahaa, subxaan Allah. Marka insha Allah iisoo duceeya Ilaahay inuu igu guuleeyo. Gabar kastana waxa ani maanta aan idinkula wadaagayaa muuqaalkan mise waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo. Waxaa laga yaabaa gabar inay hadda idaawanayso, go-aan inay qaadato ku dhex jirto, mise go-aan qaadatay, mise wadadii go-aanka cagta saartay. Taasaa rabaa inuu dhiirigelin u noqdo, taasaa rabaa inuu motivation u noqdo, taasaa rabaa inaysan ka cabsan. Marka ugu horeysa go-aanka markaa qaadanaysa waa cabsi, laakiin aniga tii cabsi la dhahay meel aan iska soo dhigay. Cabsida waabaa jirtay, tallaabo kastaa qaada cabsiya iyo hortaagneed, cabsiya isoo celinaysa, cabsi ayaa isoo celinaysa. Bahasha cabsida la dhaho meelaa ani hadda iskaga soo xiray, meel kasta waa isku tuuraa. Haddii maanta guuldarro kuu soo hooyatana, ma aha inaad noloshaada inta ka dhaman aad guuldareysanaysa. Guuldarro waxay u tahay hogaamiye mise horseed waxay u tahay guushaada. Ogow, qofaan soo guuldareysanna ee aamin mise hay aaminin, darajo ma gaaro, heer ma gaaro. Guuldaro waa guusha hogaamiyaheeda. Waa inaad soo guuldareysataa, kadibna guushii ayaa cagta dhigaysa, saaraysa. Ka hor intaadan go-aanka qaadan, isweydii. Ani intaanan go-aanka qaadan, waa aniga idin dhahaya sanad cadaaba mise 2 bilood mise 3 bilooda soo maraa. Waa isweydiiyaa, waa ka baaraandegaa, dhinacanaan u rogaa, dhinacanaan u rogaa, maskaxdaydaa la sheekaystaa. Waxaa dhahaa lacala Hadday saa timaado, sidaasay uga baxaysaa, sidanay sidan baan uga baxayaa. Anigaa isla hadlayo, anigaa isla sheekaysanayo, maskaxdeyda ayaa wax ka baaraandegayso, maskaxdeyda ayaa dhehayso: caqabadan, Suleeqo, go-aankan marka aa qaadanaysid, caqabada noocaasa kaa hor imanayso, caqabada noocaasa see uga baxaysaa? Sidaa saasa uga baxaya. Marka waa sababta aan ku leeyahay, ka hor intaadan go-aan ka qaadan, isweydii caqabadaha kaa hor imaan doono go-aankan aa qaadanaysid. Ma ka dabaalan doontaa? Mid ku istaajinaysa ma tahay? Dad baa intay go-aan qaataan, caqabadahoodii markay soo ag istaagaan dib u noqdaan oo dhahaan: "May, caqabadahan kama gudbi karo, waa caqabada aad adag." Laakiin caqabada adag inay kusoo ag istaagto waa go-aankaaga inuu kuu horgalo. Caqabada adag waa inaad ka baxda. Imtixaan markaa gelaysa, imtixaan adag de, ugu dambeyn markaad rabtid inaad nurse noqoto, imtixaan weyn so laguma soo agdhigayo de. Imtixaankii waa imtixaan adag, imtixaankaa ma ka bixi kartaa? Saad u noqotid nurse waa inaa imtixaanka isaga ah ee kusoo ag istaaga markaa go-aan qaadanaysa aad kasoo bixi karaysid, sidii aa go-aankaaga ugu guuleysatay. Laakiin imtixaanka hor taagnaay haddaa iska leexin weydo, see marka dee nurse ku noqon karaysaa? Sidee go-aankaaga ku fulin karaysaa? Ka hor intaadan go-aanka qaadan, adiga isweydii. Maxaa isweydiinaysaa? Waxa aad isweydiinaysaa: go-aankan aan qaadanaya ma yahay mid idhisay, waa mid mise waa mid ijabinayo? Maxaan ku idhi? Marka ugu horeysa isweydii, go-aanka ka hor isweydii: go-aankan aan Suleeqo qaadanaya ma yahay mid idhisi doono mise waa mid ijabin doono? Labadaa mid midaa kuu soo baxay. Siiba waxa kuu soo bixi doono waa mid ku dhisi doono, mid ku jabin doono ma aha. Hadduu ku jabiyo maanta, beri aa ku celisid, kuma jabinayo, wuu ku dhisayaa. Weligaa ha qaadan go-aan adoo xanaaqsan. Never in my life go-aan ma qaadan anoo xanaaqsan. Weligaa xanaaqsan go-aan ha qaadan. Ulajeedkayga waxa weeye, adoo xanaaqsan weligaa go-aan ha qaadan. Familygaaga adoo u yara xanaaqsan go-aan waan qaadan kartaa. Maalintii 50 jeer baa go-aan qaata, aan familyga dhan block saara, aan dhaha: "Maya, dadkan dad walaalaba ma aha, block, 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 block." Kaate midaan go-aanka qaadan karo maalimaad xanaaqa ugu horeeya waaye blockga. Markaad 2 saacad, 3 saacadood dadka blockga ku haya ayaa kasoo qaadaa, kaasoo kale go-aan lama dhaho. Marka waa xanaaqa go-aankiisa. Ha qaadan go-aan adigoo sabaqaaya. Kii hore muxuu ahaa? Ha qaadan go-aan adoo xanaaqsan. Haddana ha qaadan go-aan adoo baqaaya. Markaa idin dhahaya, hal sano ka hor, sanad ayay igu qaadatay go-aankayga inaan fuliyo. Markaa reerkayga soo duminaye, baqdin badan ayaan kasoo kabanaya, baqdin badan ayaa meesha kasoo saaraya, maxaa dhici doono ayaa meesha kasoo saaraya. Markaas anoon baqayn, anoo xanaaqsan ayaa go-aankayga soo hirgalsaday. Dhac tig tig ii saarugay, alxamdulilah. Marka adoo xanaaqsan weligaa go-aan ha qaadan, adoo baqaayase go-aan ha qaadan. Go-aanka ah hadda ku dhex jira, cagaha kula jiro, waxaa ka baqayay almost 2 sano. Sanadka saddexaad ayaan qaatay, ma fahamtay? Marka adoo baqaayo weligaa go-aan ha qaadan. Haddii go-aanada ugu fiican waxay ku yimaadaan xasilooni. Waa markaa idin dhahayo one year igu qaadato go-aankayga. Adigoo xasiloon go-aan qaado. Go-aanada ugu fiican ani waxaan qaataa markaa xasiloona. Go-aanka ugu fiicanaa qaadanaysa waa go-aanka marka aa xasiloon tahay. Aada u fiican adigoo xasiloon, adigoo degan go-aan qaado. Adigo xataa waxaa laga yaabaa go-aan markaa qaadanaysid, soo qaada go-aankii sanad ka hor, kusoo dhex jir, soo hiilgaray, xanuuno badan kasoo bogsow, waxyaabo badan iska soo leexi. Wadada kulul haddaa cagta saartid oo sanadka aa ku soconaysa ma kasoo bixi doontaa? Aa iska soo leexi, markaas kusoo dhac adigoo xasiloon, adigoo kaasoo go'day. Mararka qaar go-aanka markuu maya ku dhaho waa go-aamada ku badbaadiya. Marmarka qaar go-aan aa qaadanayso, go-aankaasi adigu mayu ku leeyahay, markaas wuu ku badbaadinayaa. Maya markuu ku dhaho, waa inaa fiirisaa maxaad maya ugu tiri. Waa inaa fiirisaa, fiirisaa, fiirisaa. Marka aa fiirisid wadooyin badan oo aa isdhehaysid maskixiyan, markii wixii aa go-aan ka qaadanaysid macquulay tahay ee maskaxdooda kuu sheegto, dee mayadaas waa inaa qaadataa. Sometimes waa in la qaataa. Maya badan waa soo qaata, waa soo laqay. Mararka qaar mayadu waa go'aamada badan ee naftaada badbaadiya. Mararka qaarna go-aanka aa qaadanaysa haa ku dhaho waa tallaabada ku geysa meesha aad ka baqaysid, laakiin aad u baahnayd. Waxaan ku dhahay, please iigu soo celi, tan waa ta ugu muhiimsan: haa iyo maya. Go'aamada haa iyo maya ayaa ka hadlay. Mararka qaar haa waa tallaabada ku geysa meesha aad ka baqaysid. Haadu mararka qaar way wanaagsan tahay, meesha aad ka baqaysid ku geenaysaa. Ha sugin qof kuu sheega waxa kuu fiican. Qofna yuu kuu sheegin waxaasaa kuu fiican. Waxaa kula talin lahay, waxaa qaado. Qofna yuu kuu sheegin, hana ka qaadan. Weligii qof tale uu isiiya ma qaadan.
Marmarka qaar xataa waalidkaaga tale ay ku siiyaan ayaa waxay tahay waa talo god kugu ridayso, because waalidada qaar waxay gabdhaha kula taliyaan: "Ooy oo soo rafaad oo soo waalo, gurigaaga dhaqo." Gabar hadda kahor waxaa xasuustaa waalidkeed ku hayeen aabba nin narcissistic ah oo dilaya oo wejiga ka jeexjeexay: "Maa reerkaaga heeso, garoob haddaa noqoto, qof wax kugu falaayo malaha." Taasaa ka hadlaya waalidada. Ha sugin qof kuu sheega waxa kuu fiican. Adiga ayaa noloshaa ku noolaanaya. Qofna yuu kuu sheegin waxa kuu fiican. Dee noloshan yaa ku noolaanaya? Waa adiga. Qofka nuu kugula noolaanaya waa no. Haddii go'aan aad qof ka qaadatay adoo kalsooni leh, go'aanka aad qaadatayna ku kalsoon. Go'aanka aad qaadanaysa waa inaad kalsooni siisaa, waa inaad ku kalsoon tahay. Marka soco adoo kalsooni leh, go'aanka aad qaadatayna ku kalsoon. Xataa haddaysan wadadu caddeen, wadadu xataa go'aamada qaar mugdi bay ku dhex gelinaysaa, ma ogtahay? Mugdigaas waa inaad ku socon kartaa. Mararka qaar go'aan mugdiya dhex gelaysaa, mugdigaas laakiin maxaa ka dambeeya? Iftiin weyn oo qurux badan. Laakiin mugdigaas must ay kugu tahay inaad dhex martid. Go'aanka aad qaadatay waa in aad qaadataa caqabadaha kaa hor iman doona ee mugdiga ah. Mugdigaas laakiin maxaa ka gadaalaya? Iftiin weyn ayaa ka gadaalaya oo isbeddel weyn wata, horumarkaagii horseedkiisa. Soco adigoo kalsooni leh, xitaa hadday waddadu mugdi tahay, xataa waddadu haddaysan caddeyn, waa inaad socon kartaa, waa in aad ka salgaari kartaa, waa inaad iftiinkaas hiigsan kartaa. Ma fahantay? Haddii aniga in yar aan idinkaga iskaga kiin sheekeeyo go'aan aan hadda ku dhex jira aan qaadanayay. Go'aankii horta hore anaa go'aanka lahay, anaa qaato, qofna kalamaan tashanayn. Laakiin marmarka qaar waxaa kusoo abaarayo werwer, werwaraa kusoo abaarayo. Naftaadibaa waxay ku gelinaysaa qalqal. Naftaadibaa waxay ku leedahay: "Suleeqa, maybe waa degdegtay, maybe waxaa sameynaysaa without qofna adoon u sheegin, maxaad samaysay?" Naftiibaa waxay kugu furaysaa tashuush. Tashuushkaas wuxuu kuu geenayaa in aad qof dadka dad kuugu dhow mise faamligaaga qof baad kasoo dhex saaranaysaa. Aa isdhahaysaa: "Aleele, qofkaas haddii aan go'aankeyga ula tago, aan u sheego, wuu igu raaci doonaa." Qofkii baa u tagaysaa, waxaa leedahay: "Saas iyo saasaa go'aansaday." Qofki wuxuu ku leeyahay: "Horta hore adaa go'aankiiska leh, waxaana ku dhaqaaqdana aniga ma u maleynayo, ma u maleynayo." Haddii lagu dhahana waa niyad jab horkeeda, qalbadii baa ku jabaysa. Waa qofkii aad ka dooratay 50 qof mise 100 qof, laakiin laga yaabaa, laga yaabay inay kuu hirgasho, laga yaabay taasi inay saas noqoto. Qofkii baa walaac kusii gelinaysa, qofkan baa kusoo eriyo, kusoo niyad jabay. Qof labaad ayaa dooranaysa, waxaa leedahay: "Alla, qofkan maybe." Qofkii baa u tegaysaa, qofkii baa taladii waxaad u sheegaysaa go'aanka aa qaadatay. Qofkii baa ku dhegeysanaya oo dhahayo: "Oh wow, Allah, oh my God, maxaad samaysay? Allah, maxaad tiri? No way." Qalbadii bash, waa naxaysaa. Maxaa sameeyaa is leedahay. Qofkii baa waxaa leedahay: "Haa, go'aankanaa ku dhaqaaqay, iftiin badanaan ka dhex arkaa, rajo badanaan ka dhex arkaa, nololaa ka dhex arkaa. Maxay kula tahay adiga? Rajadaadan aa mar kasta aad arkaysa, wallahi dhibaata leedahay. Go'aankana qaatay, rajo, iftiin, waxyaabo badan. Mise lagu leeyahay maaga foolisahaagan adiga mar kasta aad daba socota, Ingiliisha kusoo qoraa hoos, Af Soomaali ma ku aqaano. Maaga foolisahan aa mar kasta aamintid, marmarka qaar inuu ku dhaawaci karo, ma ogta? Qalbadii ama labaad bash ku tiri. Naftaadii baad ku noqotay, naftaadii baad tiri: "Lisan, waay dad ula tashanaysaa? Go'aanka soo adi ma qaadan, adigu taagnow, shut up, bas halkaa fadhiiso." Labadii qof aa u sheegtay ayaa markasta tushuush kuugu furay, kusoo wacay. Haye, ilan go'aan weyn waaye, waa badba intaad doonba intaad bad saarta aad liicaysa. At the end mar way dhici kartaa, mar waxaweye doontii waa socon kartaa. Qofkii labadii qofaa kusoo wareerinaya markasta go'aankii. Markaasoo kale maxaa samaynaysaa? Waxaa dhaysaa: "Go'aankii waaba ka noqon, waa kugu eegaya, maba sameyn, waa wax lacala ah." Saa naftaada u xasiloonta, saa tushuushka lagugu furin, saa qalbi jab dambe lagugu furin. Anyway guys, muuqaalkayga waa nacay inuu dheeraado. Hadal haddaa bilaabana sida loo joojiya ma aqaano. Muuqaaladeydana way dheerdheeraadeen, inkastoo idin aad ka heshaan, aad daawataan. Muuqaalkayga halkana kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah go'aankana qaatay mar dhow ayaa guushiisii qarka u saarnahay. Wadadii mugdiga aheedaan dhex marayaa, iftiinkii baa ii muuqdo, iftiinkii waxba iima jiro. Iftiinka markaa cagta saaro, dadka ugu horeeya aan la share gareynayo waa idinka. Waa idin imanaya anoo idin mahad celinaya, ii soo daceeya culayska Ilaahay inuu naga wada qaado. Gabar kastoo go'aan qaadanaysa, go'aankeeda Ilaah ha u fududeeyo.
Go-aanka aad qaadatay ha ka soo noqonin. Haddaa ku guuldareysatid, waxaa ku xiga next step is guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace Allah. Muuqaalka ilowinaan la like. Bye, peace.